Soo baasaboorradaa soo dirsateen Nairobi noogu yimaaday baa baasaboorra aad noo qanciyaya. Ilaahay baana dilayay oo aad iyo shaambad sharafla ka saaran tahay oo aad iyo aad u laab xaruuriya. Muqdisho dee fanaan iyo fanaan isku sheeg, fanaan iyo fanaanad baa ka socotay. Fanaanku Ismaaciil Aarku ahaa, fanaanadana idinkaa sheegaya dee. Ismaaciil Aarka Muqdisho fanaan matalaya wey saaxib. Reer Muqdisho fanaaniintiina soo saartay, talada ayaan siinaya, laakiin naga daaya dee gabdhahaad nagu soo dhisaysaan, ma garanaysaa? Ee cudada qaba waa maxay? Inow Ilahay baad ku dheereeyay Xamar, ciyaalka xaafadda aad tihiin, madaxa ay saartay waa idin jecelahay. Nooceegu nooc anigu wixii shalay meeshaas xalay ka dhacan baa sheegay, goobjoogna uu lahaa. Aroos qurux badan inuu walaashay u dhacay, gobnimada fanaanina aad u qaalayeen inay joogeen, laakiin dadka qaarna ay cudada qabeen, dadka qaarna ay laab xadhnaayeen baa sheegay. Intaas pointkeyga intaas waa laab xaruuriya, ma garatay? Qaarna markii stageka ay saaran yihiin loo la tusaya inay mataqaanaaye misqaala daratin bisad yar inay meesha taagantoo lagu ag raaxaysanayo. Isaguna markuu heesayo, markuu mataqaanaaye ayagu heesayaana iska dhigaayo buuro madaxa sanka saa taagtaagayo, moobilo iyo isku mashaqeeya, heblaha kaale iga duduub, sawirka iga qaad, filterka ii saar, kaasii saar. Dadna inay saan idiin sheegay deed ahaayeen laab xaruuriya, fan eelka fanka fanka fan ah, dadna inay isqasbiyeen oo dee mataqaanaaye ma garanaysaay isu haysteen awliye iyo malaa'ig, ma garanaysa. Intaasaan sheegay. Wallaahi bilaahi, reergiisu haddaad u malaysaan inaan idiin soo socdo, inaan idiin leefleefayo, abtiyaal idinkiiyo daniyo xeeshiin, laakiin aniga shakhsiyadda anigu waxay ti shalay tolweynayo idinku tufaayey, laakiin shakhsi eeg fiiri, waxaan idinka arkay baan sheegay. Yaan idinka arkay qofka baasaboorka wataa wuxuu matelayaa waddankuu ka yimaado, baasaboorku matelayaa moogta. So baasaboorradaa soo dirsateen Nairobi noogu yimaaday baa baasaboorra aad noo qanciyaya. Ilaahay baana dilayay oo aad iyo shaambad sharafla ka saaran tahay oo aad iyo aad u laab xaruuriya. Marka taasaanu ku qaraynaa gobinimada iyo anuu dee ku dhasho og Hargeysati waxay tahay, ma garatay? Iyo rag isku sheego sida dumarka u xantaba dhaayo qofkaasa kaasa isaa gelaya stageka, hadda muu gelaya, luuq buu gelaya telefonka oo booja. Isagana markuu heesaya waa lala baashaalaya, waxaa la tusayaa in loo raaxaynaya. Isagana hebel baad DJ ha markaa gelaya ha ay isoo qabatay ha hebelay kale muuqaal ba isla dubnaa, filterka haysarka guduudan dhahay. Intaasaan arkay anugu, Ilaahay baa dilayay. Ismaaciil Aarka waa la jira, wallahi waa qaatay, wallahi billah. Ismaaciil Aarka wallahi waa la jira, wabillahi waa la jira, watullahi waa la jira. Fiiri baraacin arooskii xal wixii ka dhacun baa sheegay. Aroos sharaf iyo karaamo leh, fanaaniin guud baa isugu timaaday. Anigu ma dhihin way heshiiyeen, anigu ma dhihin way isdagaalsanaayeen, aniga wax ka dhexeeya ma gelin, niman meel kasta wada baxay, laakiin body languageka stageka marka la joogo ayaa la kala dareemayaa saaxib. Aniga laftarkayga tuubaraaca halkan kooda waa dareemi kartaan. So sidaas baan xalay kole ku dareemay. Ana arooskan joogay waxaan ogaaday dadna inay halkan ka xaadhan yihiin, wax walba ilaabeen, dadna inay weli celi celi, muxuu ahaa DJ-ga, joog joog, celi, ah joog, ku celi, ku celis. Yani hees marka la bilaabayo, dadna muusiga marka loo bilaababa waa kuwana, waa funki waa ku jiraaba, saasay u raaxaysanayaan, waa ruuxaya stageka. Wallahi aan ba idiin sheegin, ma garata? Bada marti baa meesha joogtaa, farxad muuji, dadka ka qosli maashaa, laakiin ha is cuqdadaynin, ha iska dhigin inaad buur tahay, ma garatay? Raggaa waaweyn baa jooga saaxib, hooygii fanka niyow, raggaad heesahooda qaadaysa, laxamada kusoo sameynayay meel ay joogaan oo fankaba shalay ku baray, waxaa tahay dadka baray oo meesha jooga. Markaasaad yani king of the kings, queen of the king, queen baan ku leeyahay fakinage. Wallahi rigeedaan ku sheegaya dad shakhsiyadan kala batay, horta idin sheegaya qofka doontaan u qaata, anu qof magicii ma sheegin dee, ma garatay?
Fanaaniintii reer Hargeysa oo aan islahayn ninkii Dayax Dalnuurshahay ma arki karaan, ayagiiaba laabta ku booqay: "Dayaxow, dayaxayniyow, dalka nuurkiisa." Waxayba iloobeen Dayax Dalnuurshe dalkooda inuu ku tilmaamo gobol.
Waxayba iloobeen Dayax Dalnuurshe calankooda inuu ku tilmaamay qudaar. Way iloobeen horey markay Dayax arkeen, way iloobeen. Waxay moodeenba inay la kulmeen Chris Brown, inay la kulmeen ama moodaa waa kuwii laabta geliyey. Alla Dayaxow, Dayaxow, Dayaxow. War sidaas hadaa u jilcantiinkooda, dagaal maxaa u wada gashaa? Maxaa dagaal idii geeyey? Maxaa feer iyo farlaab idii geeyey? Daa fanaaniinta reer Somaliland oo sidaas u jilcantihiin oo Dayax Dalnuurshe gacmaha u horsanaysaan oo leedihiin adaa naga mas-uula, dalkeena caay, dadkeena caay, calankeena caay, adigana waa ku jecelna haddaa leedihin, marka hore waxaa ula dagaalaysa, waay aa ula dagaalaysa.